Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo toddobaadkan ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Ciidla Nuur oo ku sugan Washington.
Iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London ku sugan. Qodobada aan barnaamijka idiinku haynana waxaa ka mid ah:
Soomaalida ku nool Maraykanka oo ku kala aragti duwan dacwadda xilka xayuubinta ee ka dhanka ah Madaxweyne Donald Trump.
Falanqayn ku saabsan doorashada muhiimka ah ee Britain iyo doorka ay ku leeyihiin Soomaalida dalkan degan.
Iyo dadka ku nool magaalada Beledweyne oo ka mahad celiyey sidii ay Soomaalida ugu gurmadeen, iyagoo ay dhinaca kalena sheegeen inay tahay in la isku tashado oo mar walba aan gacmaha la hoorsan amaba aan kaalmo la sugin.
Dalka Maraykanka waxaa aqalka hoose ee Koongareska ee Dimuqraadiga uu hogaamiye uu ku dhawaaqay qodobada ay u cuskan doonaan qorshaha xilka xayuubinta ah ee Madaxweyne Donald Trump, oo ay ku eedeeyeen in uu awoodda ku tagrifalay, sidoo kalena uu hor istaagay Koongareska. Soomaalida degan Minnesota ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey qorshaha xilka xayuubinta Trump. Qaarkood waa ay soo dhoweeyeen, halka kuwo kalena ay sheegeen inaysan suuragal ahayn. Maxamuud Mascade ayaa warbixintan ka soo diray Minneapolis.
Xubnaha Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa toddobaadkan si rasmi ah u soo saaray laba qodob oo loo cuskan doono eedaha xilka looga xayuubinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dimuqraadiyiintu waxay madaxweynaha ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay awoodda xafiiskiisa iyo inuu is-hortaagay Koongareeska Maraykanka si ay u baaraan cadaadis uu saaray Ukraine oo uu ku cadaadiyey inay gacanna ka siiso inay baaraan Joe Biden oo ah musharax kula loolami kara doorashada sanadka 2020-ka. Ra'yi ururinno la sameeyey ayaa muujinaya in qorshaha xilka xayuubinta ay dadka Maraykanku ku kala qaybsan yihiin. Soomaalida degan dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Minnesota, oo intooda badan taageersan xisbiga Dimuquraadiga, ayaa iyagu u eg kuwo aad u danaynaya in xilka laga xayuubiyo Donald Trump, maadaama ay aaminsan yihiin inuu yahay madaxweyne keenay cadaadis ad adag oo ka dhan ah dadka soo galootiga ay Soomaalidu ku jirto.
Impeachmentiga ama eedeynta lagu soo oogay Madaxweyne Trump ay ku soo ogay xisbiga Dimuqraadiga inuu yahay mid saxa, waayo xisbiga Dimuqraadiga waxay difaacayeen dastuurka dalka Maraykanka oo ah in sharciga dalka Maraykanka uu ka sarreeyo wax kasta. Taas waxay keenaysaa marka in ay mar walba ay Dimuqraadigu u taagan yihiin inay sharciga difaacaan. Madaxweyne Trump historygiisii hore markuu ahaa musharaxana waa sameeyey inuu dalbaday in wadamo ajaanib ee dalka ay ku sameeyaan faragelin doorashada soo socota. Haddana mar labaad uu sameeyey. Marka labada qodob oo lagu sameeyey, Maxamuud, labadaba waxaan qabaa aniga inay sax yihiin, ay saxna tahay, insha Allahu tacaala lana marsiin doono aqalka hoose impeachmentigaas oo maantaba lasoo saaray. Mideeda kale, dad baa waxay qabaan in xisbiga Dimuqraadigu ay u tahay khalad ama ay dhib kala kulmi doonaan electionka soo socda impeachmentiga ay gudbiyeen. Anigu taas ma qabo. Aniga waxaan u qaba Americaanku waa dad wax bartay, waa dad wax badan akhriya. Waxay arki doonaan ama arkeenba in xisbiga Dimuqraadigu uu u taagan yahay inuu difaaco dastuurka dalka, sharciga dalka, wax walbana asaga inuu ka sarreeyo.
Dhinaca kale, waxaa jira Soomaali badan oo taageersan afkaarta xisbiga Jamhuuriga, kuwaasi oo ka soo horjeeda in xilka laga xayuubiyo Madaxweyne Donald Trump, una arka tallaabada Dimuquraadigu inay tahay mid bulshada Maraykanka kala fogeynaysa.
Madaxweynuhuna dee ma aha xilka waa ka qaadaynaa, lagama qaadi karo. Madaxweyne Trumpna waa nin runtii la doortay, in ka badan 60 milyan oo Maraykan ah ayaa dooratay. Marka maaha Dimuqraadigu markii la geeyo dacwadan Senatka la geeyo, de ayagu minority bay ka yihiin. Runtiina dacwadoodu markii horeba intaanay Senatka gaarin goldaloolooyin badan bay lahayd. Taasaa waxay keenaysaa inaanay Senatka ku qancin karin inay ka iibiyaan doodoodan siyaasadeed, laakiin xamaasadda ku dhisan. Marka ma filayo, mana dhici karto marna in Madaxweyne Trump xilka laga qaado oo arrintan darteed lagaga qaado.
Labada qodob ee Trump loo haysto ayaa la filayaa in guddiga garsoorku ay cod u qaadaan, waxaana cod ku ansixin doonaa xubnaha aqalka wakiilada ee dalkan Maraykanka. Madaxweyne Trump wuxuu noqon doonaa madaxweynihii afaraad ee taariikhda Maraykanka ee la dalbo xilka xayuubintiisa. Aqalka Sanadka ee Jamhuurigu maamulo ayaa bisha dambe la filayaa in loo gudbiyo dacwadda xilka xayuubinta Trump. Haddaba sidee ayuu u wajihi doonaa aqalka Sanadku?
Sanadku inooma cadaynin siday u wajihi doonaan. Keliya Mitch McConnell oo ah Shakhsiga ugu sarreeya golaha sanadka haatan waqtigan la joogo wuxuu inoo sheegay in bilowga bisha January uu bilaabi doono mar haddii dacwada loo soo gudbiyo. Laakiin waxaa la saadaalinayaa inay laba si uun mida noqon doonto: in isla markaaba cod la gelin doono in madaxweynaha xilka laga qaadiyo in kale, iyo in makhraatiyo hore loo yeeri doono oo sanadkuna ay iyagu laftooda baaritaan u gooniya ay samayn doonaan. Labadaas ayay u badan tahay. Sidaan wada ogsoonnahay, golaha sanadku wuxuu ka kooban yahay 100 xubnood. Hadda waqtigan xaadirka ah 51 xubnood waa xisbiga Jamhuuriga ee xisbiga madaxweynuhu ka tirsan yahay. 47 xubnoodna waa dimuqraadi, labana waa independent wax loo yaqaan. Marka haddii ay noqoto in madaxweynaha xilka laga qaado, waa in dimuqraadigu ay ku guuleystaan in ay ku qanciyaan 20 xubnood oon iyaga ahayn in ay kula qancaan madaxweynuhu inuu xadgudub sameeyey, saa darteedna xilka looga qaadi karo. Laakiin ilaa hadda saadaasha muuqata waxaad moodaa xisbiga Jamhuurigu in ay madaxweynaha ay la safan yihiin. Weli wax laga dareemay oo isbedel ahna ma jiro, laakiin waxaan arki doonaa markii ay timaado January iyo waxa ay sanadku ka yeelaan.
Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo markii la doortay sanadkii 2016-kii ahaa ganacsade siyaasadda ku cusub ayaa waxa uu gilgilay siyaasadda gudaha iyo dibadda ee Maraykanka uu wax badan ka bedelay. Dimuqraadiyiinta ayaa isku dayaya inay iminka Trump xilka ka xayuubiyaan oo ay u arkaan shaqsi halis ku ah dastuurka dimuqraadiyadda Maraykanka, laakiin Trump waxa uu taageero buuxda ka haystaa xisbiga Jamhuuriga iyo taageerayaashiisa caddaanka u badan, waxaana dadka falanqeeya siyaasaddu ay sheegayaan inay dhici karto in Trump ay waxba ku waayaan aqalka sanadka ee Jamhuurigu maamulo. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Dalka Britain waxaa loo dareerayaa doorashada guud ee xilligan xasaasiga ah, iyadoo doorashadaasi ay hadheeyeen doodaha ku saabsan ka bixitaanka Britain ee Midowda Yurub iyo kor u qaadista horumarka adeegyada aasaasiga ah. Soomaalida ku dhaqan dalka Britain ayaa si weyn uga qaybgelaya doorashadan. Haddaba waxaa istuudiyowga VOA da ee magaalada London ku sugan Faarax Cali Cigaal oo ka faallooda arrimaha Britain. Faarax, ugu horeyn kusoo dhawow qubanaha VOA.
Waan ku dhawahay Sahra, aad baad ugu mahadsan tahay inaan la joogo.
Faaraxow, saacado kooban baa inaga xiga xilliga la qorsheeyey in dadweynaha reer Britain ay u dareeraan goobaha codbixinta. Bal nooga waran hawshaasi sida u socoto iyo saadaasha waxa la filan karo.
Saadaashu marka la eego ururada had iyo jeer saadaasha iyagu soo diyaariya, runtii waxay sheegayaan, inkastoo ay haddana kala duwan yihiin, in uu horeeyo xisbiga Conservative-ku ilaa 10% ay iyagu horeeyaan. Haddana waxaa jira arrimo kale oo iyaga dhinac kalena qeyb lagaga darayo, laleeyahay dad dhalinyaro ah oo aan hore u codayn jirin oo hadda waqtigan codayn kara ayaa meesha jira laftigooda, ama sida dadka laga tirada badan yahay oo iyaga laftigooda saadaashan aan qeyb ka ahayn oo saadaashaa wax ka bedeli kara. Laakiinse saadaalaha lasoo ururiyey sidaasaa loo badinaya.
Waan gartay. Maxaa ugu muhiimsan ee xisbiyada ku loolamaya doorashadu ay dadweynaha codeynayo ugu baaqayaan si ay usoo jiitaan?
Arrimo runtii aada u kala duwan. Arrinta ugu ballaaran ee hadda doorashadan samaysayba xitaa in la qabto horta waa arrinta ka bixitaanka Midowga Yurub, oo xisbiga Conservative-ku ay qorshihiisa ay tahay, ama haddaad aragtid sida kelmadda ay isticmaalaan oo ah "Get Brexit done", waa kelmadda ay leeyihiin laga sidii looga bixi lahaa Ingiriiska. Taasi waa dhanka Conservative-ka. Xisbiga kale, Shaqaalaha Labourku, isagu wuxuu xooga saaray arrimaha, maxaan ku rahdaayey, social issues oo ah arrimaha bulshada, iyo siiba meesha ugu ballaaran ee qeybta caafimaadka la yidhahdo NHS-ka, sidii loo ilaalin lahaa runtii. Oo waxaa jirtay qoraallo ay soo saareen oo haddii Ingiriisku uu ka baxo Midowga Yurub in ra-iisul wasaare Boris Johnson uu heshiis la geli doono xukuumadda dalka Maraykanka, kuwaasoo dabeetana qeyb badan iyaga laga dhigi doono shirkado Maraykan la siin doono. Marka arrimo caynkaas ah ayaa runtii ugu ballaaran. Waxaa kaloo iyana jira dhanka environmentka ama arrimaha dabiiciga ah runtii, oo aad arkayseen adduunkan runtii meelo badan banaanbaxyo laga sameeyey. Arrintaa laftigeedu qeyb weyn bay ku leedahay. Waxaa jira waxyaabo loo yaqaano domestic policies oo iyaga laftigooda arrimaha bulshada oo iyaga laftigoodu qeyb ka ah, maxaan ku rahdayey, doorashadan.
Waan gartay. Dadka laga tirada badan yahay ee Soomaalida ku jiraan iyo sida dadka muslimiinta ah ee wadankaasi degan, Waxaa la sheegayaa doorashadan inay aada uga dhex muuqdaan. Maxaa loo malaynayaa inay codkooda halkii ku biirin karaan? Saameyn intee leeg baanu codkoodu samayn karaa qiyaastii?
Laba arrimoodba dadka ajaanibka runtii saameyn aada u ballaaran bay ku samaynaysaa. Ta koowaad waxa weeyaan arrintan ka bixitaanka Yurub, oo runtii had iyo jeer dadku markay yihiin dad ajaanib oo dadka ama dee u dhashay dalkan ama meelo kale kule xidhiidhyo reero kaleed ama cayladooda ay degan yihiin, iyagu waa dadkii waxay u codeeyeen inaan laga bixin Yurub, laga bixin. Soo taas saameyn ba ku yeelanaysaa. Marka waxaa loo malaynayaa inay xagga xusbiga shaqaalaha iyagoo codkooda ay siiyaan. Teeda kale, waxaa jirtay muddo 9 sano oo xisbiga Conservative dalkan uu maamulayay in waxyaabo badan oo arrimaha bulshada xisbigaasi runtii uu wadankan joojiyey, sida ay ka mid tahay waxyaabaha gunooyinka dadka la siiyo, dadka aan shaqayn la siiyo, dadka kolba caydh bay u yaqaanaan, arrimahaas oo kale. Marka iyo ardayda oo lagu soo rogay waqtigii muddadii ay dalka maamulayeen inay jaamacadaha iyagu ay qaataan, oo waqtigii hore jaamacadaha ay deyn u qaataan oo deyn loan u qaataan, markii horena ahaan jiray grant, wax runtii free ay ahaan jirtay. Arrimahaasi markaa saameyn badan baa dadka mushaharkooda ama dhaqaalahoodu hoos u yaryahay, runtii saameyn badan bay ku samaysay. Waxaa kaloo jira arrimaha nabadda oo kale, ama maxaan ku rahday dhibaatada waad aragtay. Waxaa jirta waxa la yidhahdaa knife crime baa Ingiriiska runtii aada ugu badan, oo dhalinyaro badan oo islaysa, taasoo keentay in meelaha dhalinyaradu ay ku caweyn jireen ama ay joogi jireen oo activity ku samayn jireen in la wada xidhay waqtiyada austerityga wax la yidhahda la joojinayay, dhaqaalaha hoos loo dhigay ay keentay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa laisleeyahay dadkaasi codkooda waxay siin doonaan xusbiga mucaaradka ee Labourka.
Waad mahadsantahay, Faarax. Kaasi wuxuu ahaa Faarax Cali Cigaal oo isaga oo ku sugan stuudiyaha VOA da ee magaalada London nala falanqeynayay doorashada ka dhacaysa dalkaasi Britain.
Dadka ku nool magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya ayaa toddobaadkan u mahad celiyey Soomaalida iyo cid walba oo u soo gurmatay markii ay magaaladooda ay ku dhufatay fatahaadda webiga Shabeelle oo dhibaatooyin waaweyn gaarsiiyey noloshooda. Hogaamiyayaasha shacabka Beledweyne ayaa dhinaca kale sheegay inay u baahan yihiin in ay isku tashadaan oo dhibaatada uu webigu ku hayo ay xal u helaan intii ay mar kastaba sugi lahaayeen gurmad dibadda uga yimaada. Warbixintan waxaa Beledweyne ka soo diray wariyaheenna Xuseen Xasan Dhaqane.
Magaalada Beledweyne muddo 24 bilood gudahood saddex jeer ayuu daad qaaday. Daadku waxa uu sababay in badi dadkii magaalada deganaa ay u cararaan dhulka taagaga ah. Musiibada ku dhacday magaalada waxay dhalisay qayladhaan badan baraha bulshadu ay isticmaasho iyo muuqaallo TV-yada laga tabiyey. Markii ay dadka Soomaalida gudaha iyo dibaddu arkeen dhibaatada Beledweyne ku dhacday, waa ay soo gurmadeen.
Awalan, markii ugu horreysay 500,000 waxaan ku quudinay 10,000 oo qoys ayaa raashiin loogu iibiyey. Fayskii labaadna waxaana soo gaaray ilaa 200,000, waxa 4,000 oo qoys ayay ugu tala galeen oo sida tuulooyinka magaalada ku xeeran oo loo barakacay oo markii hore la geli waayey, markii dambena furmay ayay gaareen. Halkaasi waa ilaa 14,000 oo qoys ayaa gaaro raashiin ah. Kadib waxaana soo gaaray lacago fara badan oo ka yimid sida walaalaha Nairobi iyo lacagahaas annagana soo gaara ka guddi ahaan iyo lacago kaloo yaryar oo South Sudan ka yimid walaalaha ah. Muxuu ahaa lacagahaasna waxaa la gaarsiiyey dad baa loo qaybiyo, min $50 ayaa la gaarsiiyey. Dad adiga gaaraya ilaa 5,000 oo qof ayaa loo qaybiyey lacagahaas ayay gaareen markii la isku dardaray.
Oo maanta abaare iyo loogu gurman maayo dadkii, laakiin.
Haddaba dadka Beledweyne iyagoo og dhibaatada ku dhacday iyo sida dadka Soomaalida ugu soo gurmadeen, waxa ay sameeyeen kulan ay ugu mahadnaqayaan gurmadkii loo sameeyey.
Soomaalidu waa mahadsan tahay, walaalo jira, laakiin waxaan idinka codsanaynaa, Soomaali weyney, ogaada laga bilaabo maanta inaanan gurmad dambena loo samaynayn, mana rabno, sababta oo ah wax qabsan mayno haddii maalin walba wax naloo keeno.
Maadaama dhibaatadu ay ku soo noqnoqotay dadka Beledweyne waxay doonayaan in maalin kasta aysan gacan hoorsan. Waxay wadaan tabaabusho, waxay leeyihiin waa inaan wax qabsannaa.
Masiibada way soo noqnoqotay 3 sano oo isku xigtay hadda imaaday. Dad nool noolaan nahay, dadka noolna sidiisa waxaa layidhi wax un waa inuu sameeyaa haba yaraatee. Himi caaliyaan leenahay, himigeena ma jibin, dad dhintay ma nihin. Inta adinka aa gurmad samaynaysiin in la eg Annakaa dhalka ka sameynaynay ilaa dadka moogtahay ayakoo jiifay biyaha imaadeen, bixinaan u sameynaynay waxyaabo fara badan oo qof dabooli kara aysan jirin aan sameynaynay. Biyahana dadka waxay u malaan webiga inuu fatahay, u malaan webi ma fatihin. Biyahan biyo waxay ahaayeen 20 kilomitir ilaa 3 mitir dhirarkooda uu yahay oo duurka cidlada iska socday ahaayeen oo webiba aan haysaninbo. Qofkii yaqaanaa looga sheekeyn kara, qofkaana aqoonin webi soo fatahay mee iskama hoosaanay leeyihin. Webi soo fatahay maysan ahayn, waa ibtilaa ay ahayd, ibtilaa minan imtixaan kamid ahay ahayd. Hadda kabacdi annaga reer Beledweyne haddaan nahay waan isku tashanaynaa, Ilaahaana ku tashanaynaa.
Dadka Beledweyne ayaa waxay sheegayaan in ay wadaan isku dayo ay wax kaga qabanayaan dhibaatada uu mar walba u geysanayo webiga Shabeelle. Webiga idiin muuqda waxa uu dhibaato mar walba u geystaa dadka magaalada Beledweyne. Dhibaatadiisuna ma ahan mid dadka Beledweyne ku nool ay ku filan yihiin ilaa ay helaan iskaashi ama gacan dowladeed oo wax kala qabata. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Beledweyne.
Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan magaalada tan London.
Iyo anigoo ah Sahre Ciidla Nuur oo ku sugan stuudiyaha VOA-da ee Washington. Intaynu dib u kulmayno daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.